Xigmadiisa jacaylin xiiseeyo, Xamdiyey xogogaa labaanahay, Xamdiyey xogogaa labaanahay.
Idinkana waa inaad fadhiisataan. Furaynaa, waqtiga waa gaaban yahay. Laba jeer ay gabadha hadlaysaa, waxay idin imaadaa idin sheegaysaa. Saa u soo dhaweyseenna waa ku mahadsantihiin.
Waqtiga kuma dheereynaya, waa in soo salaame. Waqti xunaa lagu jiraa, abaaraa lagu jiraa. Kolleyta hadda ka hor buulooyinka dad gacanteeda ay soo gaartay way iska jiraan. Tabarta inkastoo iska yar tahay, waa in soo xasuuste in waqtigan dadka liitaan, waayeelaha iyo dadka waa la kala daran yahay, waa is garanaynaa. Dadka ugu daran in oo waqtigan aan la wadaagno. Marka waxaan iin keenay raashiin. Raashinkaasaan raba inaa iga guddoontiin. Dadka buulada jooga waad garanaysaan, gabdhaha 14-ka oo cidda ah, cid kaste gabaraa matalaysa, cidda walaalaheen oo fayga ah. Marka waxaan rabaa cid in laga taga ma rabno. Tabartana way iska yar tahay. Ilaaha dadka deeqo. Magaalada countiga Wajeer oo dhan anu keligay ma deeqi karin, laakiin muhiimadda waxaa waye qofka in soo xasuustaa walaal eh, iyadoo waqti adag lagu jiro. Marka wixii kaloon samayn karana, insha Allah, oo ninku soo deeqi karana waan inka caawin doonaa. Waxyaalo badanaa jirta aan samayne, bursary aan bixine, groups aan hadda ka hor bixine, Ramadaankii raashin aan bixin jirnaa jirtaan. Raashinkaa keena waa raashin isku jir ah, bur iyo bariis iyo boosha iyo saliid iyo digir iyo majaani iyo sokoraa ku jirtaa. Marka cid kasta intaasoo kale helaysa oo xirxiran. Hala barakaysto, Ilaahay aan su barino, ummadda liitana aan u turno, soo maaha? Waa la kala daran yahay, soo ma aho? Marka sida loo kala daran yahay waxa loo kala qaato. Inigana waa mahadsantihiin, waa isoo dhaweyseen. Dadkii in soo qore oo in keeneenna aaday u mahadsan yihiin, maxay iyagana ajri helayaan si cadaaladay kusoo qoreen dadka oo liito. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mar aan maanta ahayn aan isu imaan doonaa. Roobna Ilaahay wuu noo keenay, ku roobkii kan ka badan oo ka weyna Allahana siiyo, ummadda Allah noo qaboojiyo, xoolaha Ilaahay, maxaa la yidhaahdaa, biyaha noo siiyo. Marka waa mahadsan tihiin. Listigiina waa la haayaa, waa la soo qoray si nidaamsan oo tartiib ah oo sharaf iyo xishmad leh. Listigaad ku raaci doontiin. Ani waa inku soo wareejiye, ani waa inka tagayaa. Buulooyinka badan aan rabaa inaan saasoo kaltu gobolka dhicin aan tago. Walaaladiin oo kale ayagana oo buulada joogaan, buulayaasha farada badan joogaan, inaan ayagana gaaro intuu gobolka dhicin.
Si aad ajiibtay waqtigaan inta kulaylka lagu jiro oo ummaddaada aad u dhex imaaday, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Mahadaan kuu celinaynaa. Waqtiga hadduu Ilaahayna gaarsiiyana, reer Waaberi kuma iloobayaan, qulubta ay kugu haynayaan. Sidaasaa adigana cindiga aad gashanaysaa. Waa kula taagannahay, waa kula jirnaa haddii cimri Ilaahay uuna siiya. Marka sidaasaysa adigana aad ku galbasanaysaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay.